Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay war lagu daabacay wargeyska Waaheen ay ka soo baxa caasimada magaalada Hargeysa. Taliyaha ayaa sheegay in warka wargeysku daabacay uu ku sheegay in ciidan beeleedyo gaara lagu tababarayo dugsiga tababarka ciidanka ee magaalada Shiikh, warkaasina yahay ayuu yihi mid aan sal iyo raatoona lahayn oo wax loogu dhimayo qarannimada Somaliland.
Waxay u kalifay shirkan jaraa'id waxaa shalay iyo maantaba jariid laydhaaho Waaheen uu tafatire ka yahay nin laydhaha Xuute ayaa warar ciidanka kullidiya ka faafisay oo aan wax ahayn Somaliland dan oo ah, laakiin Somaliland ka ageynaysa ayay faafisay. Ciidamada gobollada ayaan ka qoraa. Hargeysa markay tahay reer Hargeysa u badan, Burco markay tahay reer Togdheer baa u badan oo Sheekhay tahay, Ceergaawo markay tahay dee reer Ceergaawo u baahan. Marka dambena waa laysku qaldaa ciidamada, waa laysku daraa.
Taliyaha ciidan qaranka oo maanta ugu warramayay warbaahinta magaalada Burco ayaa tilmaamay in wararka ciidamadu yihiin kuwo sira oon loo baahnayn in had iyo jeer warbaahintu daabacdo, wuxuuna xusay taliyuhu inaan laga hadhi doonin wargeyska warkan daabacay oo sharciga la tiigsan doonaan. Taliyaha oo socdaal ku maraya magaalada Burco ayaa sheegay in ujeedada safarkiisu la xidhiidho kormeer uu ku soo marayo jiidda ciidanka qaranka ee bariga Somaliland. Waxaa kale oo taliyuhu carabka ku dhuftay inaan saxaafadda laga aqbali doonin inay waxay doonaan iska qoraan oo yidhaahdaan waanu madax bannaanahay, balse ha ogaadaan ayuu yidhi in cadaaladda iyo sharciga loo siman yahay. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV.